Nimcaan Hilaac sababta ilmihiisa yarkaayee Xiis dhasha u dafiray. Gabadh walbana cibraha u noqoto. Aniga Xiis dad asxaabaa nahay, Xiise walaal qalad hay fahmin ani, laakiin gabadh walba cibraha u noqoto. Nin marka uu ku guursanaayo ama uu rabo inuu ninku hadduu ku damco oo damac kaa soo galo, waxaa lagu dhahaa ay guurso. Markuu ku guursanayana waa la shaaciyaa guurka, waa lay qabaaye la socday. Sida aniga hadda, aniga markii lay guursanayo sax aroos ma dhiganin oo anaa markaas aroos diyaar u ahayn, laakiin waa shaaciyey. Codkii aabahayaan shaaciyey, xilligii lay guursadayaa qoran, qof walbaa og. Qabiil dhan oo Landris la dhaho oo Somaliland ah dumaashi e ninkayga giftiyaalka ii dhiibayaa la arkay, ninkaygii oo laabta igelinayaa la arkay, ninkaygii oo la socdaa la arkay. So guurka sharaftiisa kaas waay. Laakiin inta qarsatid wixii hadhowto tiraahdid ama se kale ninkii u dirto tirahdid sawiraanta isla galna farigi maarata my wife ka soo qor oo wixii hadhowtaa waxa waa inaa la arko. Xiis marka dhibka haysta waxay tahay Xiis may shaacin guurkeeda. Xiis waa la guursaday, laakiin Xiis guurkeeda may shaacinin. Ha hadda marka ninkaa naagtiisa, naagta Dhulbaanta, naagaa Dhulbaanta wala lama guursado, lamana khiyaamo. Naag Dhulbaanta maalinkaa istiraahda isku khiyaan, godkaaga bay kugu soo galeen. Labadaa door leh dhabadaas inaad ka baxdid. Haddaba wala anaa idin sheeg, anaa Dhulbaante wala dhacday iyo inaad si walba ood gabadhaa ku qancin karta ku qancisid, qaladka inaad gelin. Nimcaan marka gabadhan wuxuu dhahay xajkan tagaa Baytullah, saddex adiga iyo afartada carruur idiin soo ducaynaa Baytullah. Ma qofku khiyaam kariya? Maya. Inaa ilmahaas dhalinbo aniga oo aananba ogeynbo oo xasuusnaynbo, waxaa kuu cadaynaysa guriga Ilaahan tagaa waa soo ducaynaa. Nacas waa tegay, waa soo ducey. Laakiin Nimcaano ilmaha Xiis waa ka dhashay, boo macaan anaa kuleh waa ka dhashay. Guriga Ilahay inaa wax ku khiyaantid, Baytallah inaa wax ku khiyaantid oo wax kala masabadidna waa qalad. Xiisna waa qabtay, gabadhan kalena waa gabadh Dhulbaantaa oo lagu siiyey oo dee la ogaa. Gabadhna waa gabadh la ogey, gabadhna waa gabadh la ogeyn. Ilahay ka baqa Nimcaanow, Nimcaanow, Ilahay ka baqa. Shiino Cole sidoo kale muxuu sameeyey? Gabadh oo abti xabiibi uu kusoo galay oo qolka inta la galay waa ka dhamaystay. Naagta siyaa tiri, waryaa naagaa guursatay, naagaa ilmo kuu dhashay, naagaa ilmo kuu dhashaa la dhahay. Wuxuu yiri may. Waa isku dayay inuu qanciyo, waa qanci weysay. Baytullaahi aan tagaa, guriga Ilahan tagaa, waa soo ducaynaa, adiga iyo carruurta kuu soo ducaynaa la dhahay. Haddaba halkaas ka arag, haddii cunugayga ah guriga Ilahay ma wax ku khiyaama, yani inantaas aniga ma dhalin, macnaha muu soo ducaynay. Ilaahay ka baqa nimankiina. Naagahana waxaan u sheegaa, naag walba oo la guursado guurka shaaci, in lagu qabo sheeg. Ya hadda aniga habarkaan oo dariskayge meel lagu qabayo meel lagu guursada aniga ma naqaano, waa usii shaacina iyadana. Hadda ya habartii waxay u adkeysan weyday Raani oo la guursaday oo guurkeeda soo bandhigtay oo ninkeeda giftiyaal u keenaayo oo ninkeeda habaysanaayo oo ninkeeda jecel yahay oo dumaashi loo soo wada qoraayo, qabiil dhan dumaashi u yihiin. Waa adkeysan kari weyse. Markay adkeysan kari weyse maxay istir alay naagtan soo karbaash. Marka waxaa tirahdaa anigana xaamile ahay. Aniga kuma uureyn, kuma xaamileyn, waxbay gama gelin. Laakiin gabadh walba waxaan u sheegaa, marka lagu guursanaayo, walaal shaaci waxaaga shaacso. Waxaa tira walaal waa lay qabaa, ninkana ay qabo waa kala ninka sawirka daruur ma xataa inaa keentid, laakiin ummadda soo hordhig, waa lay guursaday, codka aabahaa keen, codka walaalahaa keen, yaa ninka cidda u dir. Haddana waxa weeye xaajigayga sharaftii karaamada wiilka Isaaqa isguursanay. De markaa isguursanay sharaf karaama isguursanay, waa isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, sheekaysanay, sheekaysanay. Anagaas arag hadda ayaan walaal macaan cidda iga doono. Marka haddii guur aa rabtid oo guur diyaar u tahay, haddii kalena u kala wad, waa ku doonana walaalay. Aawo telefonka aba idhiib ken ho iyo imow iyo sariirta igu jugujuge iyo cuno aan kuu sakar iyo waxaasan ma aqaan. Kulliga waa igu taqaan, ani ma aqaan waxaas. Waa is aragno, maxaa isku arkana? Isma arkan, may qabtaani, ma qabtid. Ha gabar dareen la ahay haddii uu dhunkado xag iyo xag iga maro, qolka ila soo galo, walaal wax igama dhamaysan karo. Hadhow marka maxay noqonaynaa? Aan dhawaalay qabiyaa, ninaa i guursaday, uraan yeeshay, ninaa i guursaday, waa lay qabaa, waa lay qabaa, oo asaga aan ku qasbo waraa idhig TikTok idhig ama halkan idhig. May sheego walaal, waxaa arta sheego. Ninkana waa ku qadarinaya markaas. Haddana ninkayga waa aragteen siduu i garab taagan yahay, giftiyaalka, hadiyaalka. Wallahi haddaan maanta naftiisa qayb kamid haddaan dalbada waa isiinaa, laano gabadh oo si sharaf iyo karaamo leh ku guursada ahay. Gabadhay si sharaf iyo karaamo leh lagu guursado, waxba xataa yaa aroos lagu dhigin. Yaa ninka waa inuu ku doonto, heerkina kaa doonto, ummadda u sheegtid, ummadda loo wada sheegay. Tala ascaab dhan waa laga ogyahay, tuulooyinka laga ogyahay, wax kale iska daay. Isaaqoo dhan baa og in aan dumaashadooda ahay oo wiil Isaaq ay qabo. Marka Xiisay, maxaa kuu diiday adiga maalinkaas inaad tirahda Samarono may maqashiin gabadh Habar Jeclaa Landheeraa ninkaan ay qabo? Isaaqoo may maqashiin ninkaa dumaashigin waay, waa lay qabiyaa, waa kana waa lay meheriyey. Xiisay, maxaa kuu diiday adi?
Waa isku qarsi xiisa adi. Hadda masaajidka Ilaahay ilmahaaga lagu soo dafiray, waa lagu soo dafiray. Dadka inta bilaa caqliga waxay u malaynaya marka ilmaha inuu kaa dhalin, isagaa kaa dhalay xiisay. Wallaahi bilaa isagaa kaa dhalaa baay maanta waana u eegaya cunuga baay. Allah kuu boogadhayo xiisay, Allah kuu boogadhayo baa waa ku jecla. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, Xiis Xarag wax runta u sheego oo Nimcaan kale umala waayane. Naayaa naag edab daranaata, Nimcaan kaama hadlo. Xaramkuu tagay, wuxuu dhahay afartayda wiil iyo naagtayda saan raali idinkaaga amuujida, Ilaahay raali ha idinkaaga noqdo. Cunugaaguu dafiray, sharmuutuu kugu tilmaamay. Naayaa cirdigaaga iyo sharafkaagii uu lumiyey, adigana waa ka aarsatay, guskiisa banaanka soo dhigtay. Dee waa kala aarsateenay, kala hara. Nimcaana lacagta doonta iga bixiyo, Nimcaana ila soo hadlay, Nimcaana ifareeyo, Nimcaana saan i dhahay. Maxaa maanta o dhan ugu jirta? Maalin walba way life noogu soo fuulaysa oo Nimcaan ugu hadlaysaa. Kaama hadlo wiilkaase, ha ka hadlin dee, ka dhac, wuu cimreysanayaahe. Haddaa rabtidna ayaan inaa wacdid iisa sab ku dheh kos nin naag haddaa aragtid nin ka hadlayso way rabtaa, waa rabtaa. Nimcaano maxaa naagta siisay? Way kaa hari laadahaye. $5,000 buu ii soo diray, wuu ila soo hadlay. Wuu muxuu wiilkaaga u aqoonsan waayey? Wiilkaaga yarka biri hadduu dhagaysto codkaas uu dafirayuu dhahay aniga ma dhalin, garac weeye, muxuu dareemayaane? Wallaahi oo bilaahi utala nin ilmahayga garac ku tilmaamaan ku dhahay, adduun iyo aakhira ninkaas iskuma salaami leen. Maxaa dhiiga idinka qaadanaagay oo siilka la wareegayane? Naa ninka ka dhac, guskiisa banaanka soo dhigta, waa soo ceewaysa, wax walbaa ku samaysa. Isagana waa tuu ilmahaaga dafiray, wuu ku xumeeyey oo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo noloshaadii waxaagii uu burburiyey. Maxaa maanta oo dhan Nimcaan ugu jirtaane? Qofka iska kaa indha tira ma jiro, iska indha tirde, indhaha Allaha nama ride. Innaa lillahi.
Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Micnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaasay dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldaneyd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogto sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga asaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa, gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd. Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay, anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday, ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbaantay iyo ilmihii kale. Nin adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga.
Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkii taa kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidayda habeen iyo maalin oo aad aabbihii la daba ordayda, jooji, jooji. Naa canugaada korso. Now ninkaa musiibaa ku dhacday, now ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaanoo kale waxa igu darin. Now ninkaa cuqubada u gala maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimca Hilaac.
Nimcaanow, haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciilbixi, cidlaad ka hanjabaysaaye. Nin raga waxaa ugu liita ninka gabadhiisa iyo ubadkiisa la xifaaltama ugu liita. Dadku way kala tegi jireen, wayna isguursan jireen. Ilaahay baad ku baryaysaa xaramkood rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayo, hebel baa dha, hebel baa dha. Alla kaama aqbalo. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waxaan aniguna kuu baryey inaad mudato kanaad dafirayso eed xalaasha intaad gabadha ku guursatay waalidkii aad ka duuntay la hayo. Ha. Haddaad rag la-aan tabayso aad leedahay cidi lama dhalanin, kuwa lala dhashay baa kula hadlayo annaga ah. Waxaan maqli jiray gabdhaha waxaa loogu ducayn jiray, Ilaahay nin caasiya yaanu cuduuda ku gelin, Ilaahay mid cadho badan yaanu cidhiibta kuu sulin. Caasi baad ku noqotay ubadkaagii raba inaad la xifaaltanta markaad kala tagteen, inaad mudato isaga oo kuwa kala mudan weedaanu kugu ducayn.